The challenges of re, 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 of re, re, challenges.
And
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo boqotay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya noo daawo. Asxaabta hortaa ka mid tahay waa ku mahadsanta lasi joogtaa kaaga like dhac isaga sii, wixii fikradaada commenting noogu dhib. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho aroos taariikhda galay oo xalay ka dhacay Hargeysa. Wixii fanaan ah, wixii caan ah, dhammaan isugu imaadeen arooskaas oo ah Saalax Sanaag iyo xaaskiisa. Maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo, reerkii lagu nastee, lagu nagaadee, wada jireen, nabadgala Allah idinka dhigo. Laakiin arooska maadaama uu hadalayntiisa batay oo uu qabsaday social mediahii oo dhan, TikTok meel walba live uu ka ahaa, dadkii oo dhan isugu imaadeen, waxaa hadalhayntiisa sii kordhiyey Qamar Sugaani oo arooskii dhex taagan oo baashaalaya markii la arkay oo dadkiina ay si xun u karbaasheen. Qamar Sugaani waxaa la yidhi ma wasixraneenba ee wuxuu u socday arooskaas inuu ka qayb galo. Rayaanna way u diidaa la yidhi. Alla Soomaaliya, Qamar aa usoo laaban. Horta wax yar arooska sida quruxda badan oo u dhacay, heesaanan saaran waa ka xirayaa codka, ila daawad horta.
The challenges of re, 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 of re, re, challenges Re,
And come, come.
Horta aroos cajiiba buu ahaa oo cid ka maqnayd ma jirto, aniga unbaa ka maqnaa. Dadka fanaaniinta ah, dadka youtuberada ah, dadka tiktok leyda ah, intiiba bagac bulshada ku dhex leh, aniga adiga videogan daawanaya unbaa ka maqnayd. Aroos aroos dhaafay buu ahaa. Hargeyso awalba hooyga fanka ahayd, fanaankooda hadduu usii aroos ama fanaan hadduu aroos ama gabadhooda la aroos, waa dareemi kartiin waxa meesha ka dhacay. Marka Hargeysa hadduu fanaan tago, hooyga fanka bilash looma dhihin. Fanaan meelaha ka imaado hadduu Hargeysa show ku qabanayo, dadka imaanaya iyo fanaaniinta badan. Haddii fanaankooda uu aroosayo ama gabadhooda la aroosayo, fanaanadooda la aroosayana, iskaba dhaafa, meesha dhan waa soo kala kicinayn. Okay, arooskaas aad buu u shidnaa, aad iyo aad, meel walba waa lasaga yimid. Waxaan leeyahay hambalyo, reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jiray, nabad Allah idinka dhigo. Wax kaloon dhahaya ma jirta. Xataa heer waxaa la gaaray meel laga gala inta la waayay, meel walba la buuxay, banaanka dadki nin horta derbiyada ka soo boodayaan. Waxaanba la yaabay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, dadkiio meel ay galaan la oo meeshii dhan buuxsantay oo derbiyada ay ka boodayaan. Wax yar ila daawadaba. Waa aragtaan intaas yarta ah waxa ka dhacay meesha. Dadkii inta xaddaaf ay naqdeen ayaa meel la gala hoolka inta la waayay derbiyaday ka soo boodayaan. Dadkaas waa dadka aan la casuumin hoolka, ilaa waxaa loogu talagalay aroosyada ama xafladaha dad cayiman oo invitation la sii mogta. Waxaan la yaaba dadka xilligaas socdo oo meel aan looga yeerin tagaya, ma waalan yihiin horta? Dadku maxaa ka khaldan? War meel aan lagaa wicin ha isku tegin weliga. Aroos walba fiiri oo Muqdisho ka dhaco ama Hargeysa ka dhaco, boqolaal qof oo waxaa joogta layidhi albaabka taagan oo cid wacata aysan jirin. Yaa i wacdaa la dhaha, iga dhiiran, iska dhaaf meelaan la i wacan ama aroosa layga wacan inaan aadee, aroosyada layga wacan ba aadin ani ahaan. Meesha haddii lagaa waco oo lagu casuumo oo qofkii aad saaxiibo tihiin, invitation wadatid, aad isku dheer tihiin, adoo sanka taagayo labisan oo invitationka wataa la galaa, waa lagu sugaya ilan boosaa reserve ku mogta. Laakiin adoo lagu wacanin derbigaas taagnaa habeen madow kabood hirig dig boos heli maysid ile haddana saas u taagantahay ku dhamaysa. Bal maxay ka faa'iidayaan dadka habeen walba saas samey?
Aan jirna u qoray guraa maqli jiray malaay badda ku jiro adoo xawaajigiis tunta waa ama saliidiisa dabka saartay oo kale. War walaalo ha isqiimo tirin ama walaalay gabdhi rag iyo dumarba meelaa lagaa wacan ha isku aadi. Intaas aan ugu gudubno arooska. Marka maxaa ka dhacay? Hambalyaa leenahay Qamar Suugaani oo xalay si fiican aroos uga qayb qaatay oo dhex booday oo dhex haadayay. Qamar waa sixray horta xaggayga dhigan. Wuxuu Nairobi ku haystay waa ogeedeen, waa la idilay buu yiri, waa sixranahay, waxaan ahay ma ogi, meel un baan fadhiyaa, waa socon la-ahay. Qamar wax ka jiraa ma jirto. Ila daawad horta Qamar Suugaani wax yar.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد ستتمثل بلداننا.
Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Soomaalida wax walba sixir ay nooga dhigan. Maanta labada qof haddii mid meel inuu socdo mid kale maya dhaho, waa la sixray. Mid hadduu labadoo beri caajiso YouTube wax soo duubaya, waa la sixray. Gabar haddii labadoo beri ayadana rutiinkeeda waxay soo duubayso, waa sixrantahay miya? TikTok qofka hadduu soo geli waayo waa anig allora saas hadday tahay, anigana TikTok baa layga sirxay, waa inaan galaa live TikTok. Ugu yaraan 4 bilood live ma gelin iyo ka badan weliba. In aan tago waay maanta oon dhaho, waryaahe, TikTok waa layga sixray. De sixirkee wax aadan uga dhigteen? Qof sixrani oo shalay ku oynaya waa sixranahay, hala i badbaadiyey, meel un hala i geeyey, inta lasoo kaxeeyey xalay aroos dhex taagnaa. Dee Qamar aroos u socday ma sixrane. Sixirka dhedheela umalayan dadka. Wuu jiraa sixir, ma dhahay ma jiro. Sixirka wuu jiraa, sixirka wuu jiraa. Nabi Maxamedaa la sixray sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin sixirka Qur'aan baa looga hortagaa, Qur'aan baa la akhristaa. Qofka waxaa loo geeyaa, waa aragna dadka sixra wadaadaa loo geeyaa, qur'aanaa lagu akriyaa, qur'aan saar qaarkood waa booyada biyaba lagu rusheeyaaba. Laakiin Qamar from Nairobi to inta, Qamar ma sixrane saaxiib, waa fadhiyaa uu yiri, qolaan fadhiyaa xalayna saa arko boodboodaya, eedanka yeela ma jirto. Qamarow, arooskaagaana rabti inaad soo aadid, Rayaan Bajaaja ku tiri aadi ma kartid, si aad kusoo baxsataa weys. Marka lagula cararo waa diiday. Marka waxaa tiri waan sixranayo. Haddana noogu sii wada qaybtaanka.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية.
Wareere, ma sixranid. Ninkaas saas cirka dhulka waa lagaa qaaday, lala haadayo oo labisan oo dadka ku dhex jiro oo baashaalaya oo damaashaadaya tahee. Ilaahay inta ka cabsatid, waa sixranay, dambiyaa lagaa maqlay. Arooskii baa la ii diiday si aan uga soo qayb galaan rabay, saaxiibkii waay ama qof igu qaali waaye ama walaalkii waaye. Hadda arooskii waa dhacay, Qamaro, reerkaa u laabo. Marka Rayaan ayadaa dhays mogtaa, ninkii waa kala tagnay oo waa i furi. Naag wax ma furto, hawsheeda dhanaaba eebada isku dhacday, iska kay fur fur. Dalqadaa wax loogu dhiibo waa saas. 1000 dalqadood haddii gabar loo dhiibo, Ilaaha maqla waa kugu dhamaynaya, bilay kugu dhamaynaya. Wax yar dukaanka haddii kaaga darsato ilowdid, hal dalqadaa qabta. Waxaa soo iloobay, hal dalqadaa qabta. Wax yara isku dhacaysin, waa qabtaa. Caawa xoogaa ayadoo kaa xanaaqsan ama si aad ka seexane, waa kugu taalaale. Canuga ku oynaya, waa kugu taalaale dalqada. Wax yar iskan iyeelay kuleeda ama kan isii maya, waa kugu taalaa dalqada. Marka wax loogu dhiibay buusaas dukaankaas haddii lagu dhacaana iiga soo gado, laba xab iiga soo gado, hal xab aa keentid, dalqadaada waa qabtaa. Marka Qamarow, waa lagu jafay. Comment ku akrin ma aniga waa akhrisateene. Maxay ku tahay Qamar kii xalay cabaadayo waa sexran oo Hargeysa la geedhahay oo maantana saas u boodbooday, makula sexray? Bal wixii commentiga hoos noogu gaato. Qayb kaloo waxaan arkayay oo xalay gabar ooynayso, Sharma Boy, Sharma Boy aan taageero u ah, live markuu soo qabsado ooynayso. Waa show waay, waxaasoo dhan wax ka jira ma jirto. Idan wax yar baa idinka tusaya, ila daawada.
Caafimaadkiina ka warrama horta.
Aamino.
Haye, soo cafooye. Doorkaa baxeen aan fahmin. Allo, Firi, maxaa dhacay? What? Maxaa dhacay?
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Gabadhaas aad ujeedaan TikTok bay caan ka tahay, waa TikTok ley, boqorada Ajuuraan yes aa la dhahaa. Dadka aniga hebel ma aqaan dhahay, ilaahay markaas la yaabaa. Qofka hadaa aragtid cid social media ku jirtoon aqoon ma jirta. Ani qofaa wuxuu ku leeyahay markaas YouTuber waay Soomaaliyeed, YouTubekiisa boqolaal kun aan ku xiran, milyan aan ku xiranba oo subscribe ah Soomaaliya u saartay.
Markaas waxaa leeyahay YouTube kee daawataa? Aniga wax YouTube ama daawado Soomaali ah. Adiga maxay lagu daawadaa marka? Adiga xataa marka aniga YouTube walbo kun ha haysto, milyan ha haysto, waa daawadaa hadduu isoo maro. TikTok walbo waa aqaanaa, haddaan mar magaciisa maqlo ama arko caana yahay waa aqaanaa. Marka gabadhaas waa tiktokarad caana, waxaa la lahaa Boqorada Juuraan. Sharma Boy baa life ayada ay ku jirtay soo koray, oohinayba jabsatay, bi taageera waa ku ahay Sharma miya waxaasoo dhan idin soo koobo waa fake, waa been. Meesha unbaa lagu nuursanaya mugti. Sharma see qof ugu oynaya biniaadam taageer ma ooyan horta. Caalamka gaaladaasaan ka maqlaya, hebel miya ahaa, waa loo ooyaa, lugaha laga dhunkadaa hebel way jirtaa. Qof waa la taageera. Sharma Boy anaaba kamid aba taageerayaashiis, aniga aniga kula hadlaya, laakiin aadaas waa beenteed, waa show. Maxay kula tahay gabartaas Sharma Boy u ooysay? Maxay kula tahay bal ooyinteed? Aniga been bay ila tahay, wax ka jira ma jirto. Nabadii intaa ugu baxay, wasalaam.